Xilli ay jiraan abaaro sababay biyo la'aan baahsan iyo barakac ku yimid dadka ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey ay wadeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug oo kaashanaya Bangiga Adduunka qorshe dadka reer miyiga ah ay ku helayaan biyo nadiif ah iyaga oo jooga deegaanadooda miyiga. Mashruuca Biyoole oo ay qayb ka yihiin wasaaradaha qorsheynta biyaha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo beeraha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay warbiyoodyo ka hirgeliyeen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana ka mid ah deegaanka Xingod oo hoostaga ah degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo warbiyoodkii laga dhisay lagu wareejiyey dadka deegaanka. Liibaan Cabdulaahi Cali Gorgor waa madaxa iibka mashruuca Biyoole, waxa uuna ka hadlay goobtaasi.
Maanta waxaa farxad u ah guud ahaan bulshada reer Galmudug iyo wasaaradaha biyaha, qorsheynta iyo guud ahaan mashruuca Biyoole iyo dhammaan howlwadeenada ka shaqeeya mashruuca Biyoole in aan xarigga ka jarayno, isla markaana aan ku wareejinayno bulshada deegaanka Xingod warbiyoodkii labaad oo mashruuca Biyoole oo hirgeliyey. Maalin ka hor waxaan soo xarig jarnay oon ku wareejinay bulshada deegaanka Wadgelinsoor. Maantana waxaan joognaa wartii labaad ama warbiyoodkii labaad oo ku yaalla deegaanka Xingod oo hoostaga degmada Hobyo, oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan biyaha bulshada deegaanka Xingod. Wartaan waxaa loogu talagalay inay galaan biyaha xareedda ah ee cirka ka yimaada, waana biyoqabad ka mida biyoqabadka casriga ah ee deegaanada Galmudug markii ugu horreyda laga dhiso. Waana
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha maamulka Galmudug, Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, ayaa waxa uu dhankiisa dadka deegaanka Xingod ugu baaqay inay ilaashadaan dhismaha warbiyoodkani oo ay ku munaafacadaan.
Riyadii aan lahayn muddadaas ku dhowaadka 7da sano waa gaarnay, waa Ilaahay mahadiis. Laakiin waxaa kaloo rabnaa inaan u sheegno ree Xingod in arrintaani wartaan ay iska imaan, ay waqti badan la soo geliyey, ku dhowaad ilaa 2016dii ilaa haddeertaan waxay haba fakar ay soo maraysa. Ballantii aa qaadeen oo ahaa inaa insha Allahu waqti geli doontiin haddii lain sameeyo, maanta linku wareejiyey ballantii inaa kasoo baxday baan linka rabaa. Wixii kaloo qorshahana waa iskaga nimaanaynaa. Alxamdulilahi, waa inaa halkaas maanta marayso.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Xingod ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mahad celiyey dhismaha warbiyoodkani maanta lagu wareejiyey.
Annaga saaka waxay noo maraysaa meesha ugu fiicnay, waana ku dhegnay, waana u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay, dadka habba imaanahaya oo ka socda tabartii biyaha, ragga mas-uuliyiinta hadda nala jooga. Nin wax danaha gooniya ka qabsanaya lama arka, nin walba wuxuu u rafanaya deegaankaas inuu wax noqdo. Wixii aad noo keenteen marka aad iyo aad baan kaga mahad celinay, waana ku dhegnay. Wixii dambena waxaan rabnaa inaad noo shaqaysaan.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Xingod ee gobolka Mudug.